Waxaan aaminsanahay dabka dhacaya ee ka dhacay suuqi Waaheen iyo suuqa kaleba inayna ahayn very simple in la yidhaahdo shirkadaha dabka ayaa ka mas-uula. Dababka dhaca research baa laga sameeyey oo dad aqoon-yahana baadhay. Weliba dababka ka dhaca inta badan Africa waxay ku soo koobeen dababka waxaa sababa shan sababood. Shanta sababood midun bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa cooking, waxyaalaha lagu dhex kariyo, sida maaragtay haamaha oo kale, nin maqaaxi ku dhex haysta. Dabkii weynaaye adduunka soo maray oo la odhan jiray Great Fire oo ka dhacay London sanadku markuu ahaa 1666-kii, oo dad ka badan boqolaal qof ay ku hanti waayeen, kumaankum qofna ay homeless ku noqdeen. Waxyaalihii ay ka barteenna waan idinla wadaagi doonaa oo waa muhiim inaynu inakuna aynu maaragtay ku baraarugsanaano. Dabkaasi wixii sababay wuxuu ahaa oven. Nin samaysanaya furin ayaa ku ilaabay meeshii, dabkiibaa markaa sababay in London halfkeed ay gubato. Dab kale oo 1800 ka dhacay Chicago ayaa jira isaguna, oo Great Fire Chicago la yidhaahdo. Kaasna ilaa hadda research baa lagu wadaa, wixii sababay lama garan, laakiin Chicago halfkeed baa gubtay. Marka dunida waynu la wadaagnaa dababka noocaas ee dhacaya, waxaana lagu soo koobay shantaa arrimood aan idiin sheegaya. Ugu horeyso in ay ka imaan karto cooking equipmentska, waxyaalaha wax lagu karsado. Waxa kaloo keeni kara waxyaalaha wax lagu diirsado oo heatingka dhulka qabow oo kale ah. Waxa kaloo ka mid ah waxyaalaha electriga, waa qayb ka mid ah, iyo lighting facilitieska, waxyaalaha imika aynu dabkan aynu shidanayna inoo muuqda waa qaybaha ka midka ah. Waxaa kaloo sababa, sida researchadu sheegayaan, smokingka, maaragta waxyaalaha la qiijiyo, hadday noqoto badeecadda iyo hadday noqoto sigaarka, haashka meeshaa lagu tuurayo dab ayuu holcin karaa, oo maaragtay dhimbiishaas hadday taabato furaash, waxaa laga yaabaa inuu suuqa ay sababto inuu dab weyn ka dhaco. Qaybta ugu dambaysa ee researchada iyo aqoon-yahanada arrintan baadhay ay sheegeen waxaa ka mid ah si uula kas ah ama kama la rabo in loo gubo suuqa, iyaduna way keentaa. Inahaas ayaan horta rabay inaan ku baraarujiyo bulshadeenna inaan suuqyadeenna gubanaya ayna ahayn qura wax ka dhashay electriga. Shirkadu way dadaalayaan, waa run, faultkooda waxyaalo badan bay ku leeyihiin. Xagga shuruucda, dowladdu waxay u baahan tahay inay shuruucdii dhammaystirto, sidoo kale shirkaduhuna inay shuruucdii ku dhaqmaan. Dadka end userka ah ee maaragtay dukaanka haystaana in loo tababaro ayaa muhiima, oo sidaas saddex geesoodka ah in looga taxadiro, sharci iyo shirkaddii ku dhaqmaysa. Sidoo kale dowladduna inay ku dabagasho shirkaduhu markay abuurayaan businessyada, hadday noqoto ganacsiga yar iyo hadday noqoto shirkadda soo install garaynaysa ee gelinaysa dabkuba, inay shuruuc aynu ku dhaqanaa muhiima.